Waxaa guud ahaanba ka curtay Somaliland roobabka guga, gaar ahaan waxa abbaaro 4tii galabnimo ilaa cabbaaro 9kii saaka ee barqanimo ka da'ayay roobab kala duwan. Waxaanu saaka TV-ga Saab TV warbixin idiiga diyaariyey roobabkani ka curtay gobolka Gabiley. Sida oo kale waxa aanu buuqanay ceel aan masaafo aad u dheerayn u jira gobolka Gabiley, halkaasi ay u soo arooraan xoolo dhaqatada iyo sida oo kale dad u yimi in ay dhaansadaan biyaha ceelkaasi. Waxaanan wax ka weydiinay sida ay u arkaan roobabka curtay ee guga, iyaga oo ku jira xilli laga soo kabanayo abaaraha baahsan ee ka jira gebi ahaanba geyiga Somaliland. Haddaba warbixintaasi oo aan waxyaabo badan ka weydiinay dadkaasi ku dhaqan waxay u dhacday sida tan.
Roobkii si fiican buu u daayay, inkastoo halkan buuraleyda dhagax lahaa yaa oo dhagaxuna aanu saraca u fiicnayn, haddana roob wanaagsan baa loo daayay. Waxaan leeyahay markaa dadka beeralayda reer Gabiley, waa waktigii guga, gobolkanna waa gobolkii beeralayda ahaa ee wax soo saarka muhiimka ugu ahaa. Waxaa loo baahan yahay in aad biyaha iminka da'aya aad ka faa'iidaystaan. Beeraha waxa weeye horta waa la rogaa, roobka u horreeya waa la rogaa. Marka la rogo ayaa haddana marka dambe ee roob gudoo la shineeya. Haddaan beerta la rogin waxba kama baxaan, beer ma noqonayso, waa rogaysaan beerta. Dowladdana waxaan leeyahay waxaan u baahannahay mucaawino.
Raxmadda Ilaahayna kuwa baryaya ee soo dhoweynaya ee la jecel ummadooda iyo dadkooga iyo dalkooga inay barwaaqo gaadhaan baan ka mid ah.
Galoole marka la dhaa waa la garan karaa, Gebile ayay u dhowdahay. Bal intay Gebile u jirto iyo weliba sababtii halkan aad ku soo gaadhay bal nooga warbixi, iyo weliba roobkan da'aya.
Waan kaaga warbixinaya walaal. Marka hore waxa weeye Galoole kama fogaa ceelka. Marka labaad aad iyo aadna dee waa xagga xaraadka, waa halkaan ugu soo aroornaa. Marka labaad waxa weeye waa dee waxyaabo badan oo u baahannahay way jirta, sida beerahoo kale in wax lanaga qodo, in markaysaa raashin iyo wax lana siiyo. Aad baan ugu baahannahay xagga baahida. Hore dee sanadihii hore abaar baa dhulka ugu badnaa, xagga wax soo saarka iyo xagga cunnada xoolahaba aad bay u liitay. Xoolaha berigii hore wax lagu qodan jiray, xoolihii waktiga way iska itaal daran yihiin oo wakti xoolo imika wax lagu qotaa ma jirto.
In beeraha naloo qodo, in wax naloo qabto, in maanta dawladda iyadu na taageerto.
Hooy, roobkii baa da'ay oo xalay oo dhan wuu nagu da'ayay Gabiley. Waxaad soo aroorteen dhaanka. Badhaankan markaad soo arooreysaan, halkeed ka soo aroortaan, xaggeed soo martaan?
Waxaanu soo marnaa halkan ceelka agagaarkiisaanu nahay. Dee roobkaa nagu diina naga xalay. Dabadeetana waa taasoo waanu soo aroornay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanaan kalkaa dabadii aanaan soo aroorin.
Xukuumadda Somaliland maxaad baa ku diraysaan, maadaama aad deegaanka tihiin, maadaama in badan ay abaaridii haysatay oo maantana idiin furmay roobkii xagga Rabbi inooga furmay?
Xukuumadda Somaliland waxaan u dirayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaaha weyne waaxidka ee nabadgelyadayna siiyey, calankeenna iyo dowladnimadeenna wanaag iyo nabadgelyo inoogu dhameeyey, horta iyaa mahadle. Soo ma garanaysid? Ta kale labaad waxa weeyaan imikana dowladdeedu hadday wax noo tartana alxamdulilah, haddii kalena alxamdulilah.
Hodan Bahdoon, Saab TV, Gabiley.